Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa lagu waramayaa ciidamadii ugu badnaa iyo maraakiibtiisa dagaalka in uu kusii daldalayo oo uu kusii wado Bariga Dhexe, xilli xiisada Iiraan iyo Maraykanka ay weli kacsan tahay, Bakistaanna ay ku waramayso in la filayo wadahadaladii in dib la iskugu soo noqdo oo wufuudda Maraykanka Iiraan labadaba ay Islaamabad kusii wajahan yihiin, qaarkoodna ayba ku sugan yihiin. Waxaan ku hayaa faahfaahintii ugu dambeysay iyo wararkii ay warbaahinta ka diyaariyeen xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo arrintaasi isna warweyn ka soo saaray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay leedahay wax wadahadallaa oo aan la gelayna ma lahan Maraykanka. Weli waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeedii hore, xilli Maraykanka uu sheegayo in Iiraan ay go'aan wanaagsan qaadan doonto. Sheekadii u dambeysay ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Trump uu si fiican u yaqaana dabeecadiisa, mar wax laga weydiiyey oo loo sheegay in Trump uu dhowr jeer uu aflagaadeeyey. Macron wuxuu leeyahay Trump nin caadiya maaha. Macnaheedu wuxuu leeyahay annaga dadka aanan caadiga ahayn ama maskaxiyan aan fadhinin lama doodna. Heer waxay marayaan madaxda adduunyada ay maagag isu qaataan. Qodobka ugu dambeynaya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: gudaha dalka Maraykanka yaab iyo amakaag ayay ku noqotay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo in qof bani aadama iyo waddan uu kala garan layahay. Sheekadaas oo la yaab leh iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in Bariga Dhexe uu ilaa shalay, xalay, saakay uu ku daldalayay ciidankii ugu badnaa, kana kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Maraykanka, oo ay ku jiraan ciidamada Navy-ga, badda, ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada dhulka, oo lagu soo daldalayo maraakiibta dagaalka ee ciidamada iyo qalabka hubka daadgureeya ee Maraykanka u leeyahay. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Maraykanka uu ku jiro dagaal diyaargarow dagaal weyn oo mar kale suurtagal ay tahay in Maraykanka uu ku qaado Iiraan, taas oo la sheegay Maraykanka markani haddii ay suurtageli weysa rajada wadahadalada Islaamabad, Trump kooxdiisa waxa ay doonayaan in ay galaan dagaal dheer oo marka la sheegayo inuu ka khatar badnaan kara kii hore oo ay galeen. Waxaa lagu waramayaa Aqalka Cad inuu ka taagan yahay jahwareer weyn, iyadoo labada aqal ee Maraykanka, xildhibaanadiisa Koongareeska iyo Senate-ka, ay qaar badan oo ka mida diidan yihiin dagaalka Iiraan guud ahaan iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee uu ku lug leeyahay Donald Trump, iyadoo dadweynaha Maraykankana ay Trump ku eedeynayaan in doorashada uu ku soo galay olole ah in uu joojinayo dagaalka, laakiin taa beddelkeeda uu galayo dagaalo waaweyn, dhaqaale ahaana saameeyey dadka Maraykanka. Haddaba sidey wax yihiin hadda? Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo wadahadalada suurtagalka inay ka furmaan Islaamabad oo loo diray Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff, ugu dambeynna haddii rajadu dhammaato la filayo heshiis Iiraan lala galay inuu saxiixi doono Donald Trump, Peter Hegseth waxa uu leeyahay: "Waxaan ugu baaqayaa Iiraan inay go'aan caqli leh qaadato." Macnaheedu waxa ay tahay ciidamadan soo dhoweynay iyo diyaargarowgan dagaalkan waxaynu iska samaynayna ma ahan. Marka dadka xitaa arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin Maraykan quus buu marayaa. Bal ila daawo Peter Hegseth arrintaa ka faaloonaya.
All they have to do is abandon a nuclear weapon in meaningful and verifiable ways, or instead they can watch their regime's fragile economic state collapse under the unrelenting pressure of American power.
Secretary Hegseth says the U.S. is also tracking other ships that are associated with Iran and idling outside of the U.S. blockade. At least nine Iranian tankers full of millions of barrels of oil are unable to get past the blockade. Hegseth is urging Europe to come to the Middle East to help solve the problem instead of hosting meetings.
We are not counting on Europe, but they need the Strait of Hormuz much more than we do and might want to start doing less talking and having less fancy conferences in Europe and get in a boat. This is much more their fight than ours.
Waay, taasi waxay ahayd warbixinta Fox News ay ka diyaarisay hadalkii uu ku hadlay xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth.
Fox News waxa ay leedahay waxaa lagu soo waramayaa 34 ka mida maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka in dib loogu tilmaamay inay ugu noqdaan xeebaha ku dhodhow Iiraan si ay iskugu diyaariyaan dagaal lala geli kara Iiraan. Pete Hegseth waxa uu leeyahay Iiraan waxaan ugu baaqayaa in miiska wadahadalada ay go'aan wax ku ole ku qaadato oo ay ogolaato heshiis, taasoo ah inay keliya u baahan yihiin inay ka tanaasulaan nukliyeerka, joojiyaanna gantaalada ridada dheer leh. Waana qodobada Iiraan gebi ahaanba ay diidan tahay. Waxa uu leeyahay Pete Hegseth, haddii ay taa diidaan, waxay isku diyaarin doonaan cadaadis dhaqaale oo aada u daran. Waxaa durbabo lagu waramayaa in Iiraan hadda laftirkeeda khasaaro weyn oo dhanka dhaqaalaha uu ku socdo. Maalintii 500 oo maaragtay milyan ayay khasaaraysaa baa laleeyahay oo lacaga. Waa lacag aada u badan, 500 oo milyan maalin walba inay khasaarto. Marka ma ahan wax Iiraan ay aqbali karto. Iiraanna dhinaca kale Maraykanka iyo caalamka oo dhan dhaqaalo adag ayay, ciriiri dhaqaale adag ayay gelisay, taasoo ah in Maraykanka iyo caalamkaba shidaalkii uu ku qaaliyoobayo. Waxaa suurtagala baa laleeyahay haddii ay arrintani sii socoto in uu gaaro shidaalka $200 barmiilkii, taasoo adduunku ku adkaanayso in xaaladaasi lagu sii jiro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo wararka la xiriiro oo Fox News ay warbixinta ka diyaarisa markaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno qodobka xiga. Iiraan waxa ay iyana soo saartay dhankeeda war culus oo ku aadan in aysan wax wada hadala. Waxay tiri warka Maraykanka uu sheegayay Iiraan waxay aaday Islaamabad si wada hadaladii ay miiska usoo fadhiisato, waxaas waxba kama jiraan bay leedahay. Annaga ilaa iyo hadda Maraykan iskuma raacin wax heshiisa, wax wada hadallaa, sida ay warbaahinta xitaa kuwa Israa'iil baa qoray, Jerusalem Post iyo baa qoraya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji waxaa la leeyahay safarkiisa ma ahan safar loo gaar yeelay in Islaamabad uu ku tago si uu ula kulmo Maraykanka wafdigiisa halkaa imanaya ama soo gaaray qayb ka mid ah. Laakiin Iiraan, waana sida hadda warbaahinta aynu qodobadii horena ku sheegnay, wararka caalamka oo dhanna maanta socda ay ka waramayaan, socdaal guud bay u socdaan. Weliba waxaa si gaara u casuuntay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji, taliyaha guud ciidanka Bakistan Asiim Muniir, ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif iyo madaxda kale dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa casuuntay, raggaasaa casuuntay. Marka isaga wuxuu leeyahay aniga umama imaanba Bakistan inaan la kulmo Maraykan, lamana kulmayno. Kow, qaad xayiraadda aad ku hayso dekadaha Iiraan. Labo, fasax dhaqaalaha Maraykanka Iiraan aad ka xayirtay. Iiraan lacag aada u badan oo half trillion gaaraysa oo aad caqliga ka baxsan ayaa ka xayiran. Maalin kastana lacag baa kasii khasaarayso, khasaaro weyn baa ku socda. Weliba Maraykanka hadda wuxuu ka doorbiday tallaabo military, mid dhaqaalo ka doorbiday, oo waxaa usoo baxday ilaa markii hore Iiraan iyadaa waxay xiraysa Hormus oo markii hore maraakiibteedii way marayeen. Hadda iyadii laftirkeedina waxaa lagu soo rogay xayiraad. Waa meesha marka sheekada ay ka kullaanayso, dagaalkana uu noqonaya. Xitaa Iiraan haddaan lasoo weerarin hadda, waxay ku qasbanaanaysaa inay dagaal gasho. Maraykanka Iiraan maalmaha soo socda saan ma sii ahaan doonaan. Khaliijka laftirkooda ma adkaysan karaan, ilaan Carabtii Hormus oo xirnaato, Imaaraadka hadda wuxuu maraya lacag loo aruuriyo, Kuwait dhaqaaladeedu sii baaba'aya, Qatar khaylada ka yeerayso. Waxaa intaa ka dheer haddii oo sii socoto, haddii Iiraan dagaalkan dhaqaalaha lagu hayo uu sii socdo, Xuutiga ayagana waxay bilaabayaan cadaadis. Macnaha adduunka badihii hadda la maraya isbaara in la dhigto. Indonesia waxaa arkaya iyada laftigeeda hadda xeebaheeda inay dhahdo maaragtay lacagaan ka qaadanayna maraakiibta marayso. Marinadii oo dhan baa lacagala kala qaadanaya marinadii. Waxaa yaab leh, shanta marin ee adduunka ugu waaweyn waa dowlado muslimiina ka taliyo, muslimiina inta badan haysto, gacanta ku hay. Haddii ka waran marka waxaa leeyahay dowladaha muslimiinta go'aan midaysan lahaan lahaayeen, cadaadis weyn bay dunida ku yeelan lahaayeen, macno weyn ay samayn lahaayeen. Iiraan marka waxay ku qasbantahay baa leeyahay kaarkeeda ugu dambeeya inay la soo baxdo, oo ah inay ka shaqeyso sida Baaba Mandabna loo xiri lahaa. Haddii cadaadiska dhaqaale Iiraan kusii socdo sii socdo, Baabu Mandab iyo Hormus baa hal mar xirmaya. Waxaa lagu qasban yahay in Iiraan marka qaab kale loo fiiriyo xaaladeeda. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron Ayay wariyaashu weydiiyeen su-aal la yaab leh. Macron bilihii lasoo dhaafoo dhan waxaa ku socotay aflagaado toos uga imaanaysay Donald Trump, isagay xaaskiisii. Trump horta cid u dhaafay mala. Macron iyo xaaskiis waxa dhex maruu ka sheekiyey, xaaskiisa dharbaaxduu ku leeyahay. Xitaa ninkii isaga la shaqayn jiro, madaxa argixisada u ahaa, Joe Kent, oo markii dambe ka tegey, markay isku dhaceen Trump wuxuu dhahay ninkan xaaskiisu dayacay, wuu cayay. Macnaha hadduu ku cayna ninkan waxba ma dhaafayo, xaaskaada, ciyaalkaada xitaa ma dhaafayo. Ciyaalka xaafadda waay wax uu dhaafay, ilmaha xaafaddaaba ka eda badanaa isleedahay. Macron waa la aflagaaday. Waxaa la ninkan macnaha nin damiirla maaha, xaaskiisaa ka adag uu dhahay, diyaaradda dhexdeeda ku dhardhaxbaxday. Waa la arkay muuqaal waxaa jira viral noqdo, aada loo faafiyey, Macron oo xaaskiisa ay dharbaaxayso. Macnaha Macron macalimada u ahayd islaantii iskuulku dhigayso laftigiisa maaragtay guursaday habaarin u yahay. Marka aadayn uga weyn tahay. Marka Trump intii shaqo ka dhigtay, chance yar hadduu kugu helo, nin habaaran waayo, wuxuu yidhi ninkan. Marka wariyaashana waxyaabahaas way jecel yihiin oo way ka faa'iidaystaan. Waxay ku yidhaahdeen, Trump saa aad buu maaragtay adiga iyo Faransiiska iyo Yurub iyo wuu idin dhaleecaya. Wuu soo koobay. Marka hadal kooban oo yaab leh ayuu u dhiibay Trump. Waa hubaa wuu ka soo jawaabaa, nin meel fadhiisanaa maaha. Ilaan Ilhaan Cumar u jawaabaa, qof kasta u jawaabaa. Qofkii la shaqeeya xitaa hadduu wax yar dhaho, maalinta xig uu usoo jawaaba. Wuxuu leeyahay ninkuu asaga shaqaalaysiiya hadday isfahmi waayaan waa ku qaldan buu leeyahay. Nin caqlaa umalaynaya dabaal waay, caag waayuu leeyahay. Macnaha u fududaa inuu hore kaaga tuur baasha. Laakiin Macron ka raayay. Markaan madaxweynaha Faransiiska wuxuu leeyahay, aniga waa aqaanaa buu yidhi. I know him very well, I know his character, dabeecadiisa aqaanaa, dhaqankiisa aqaanaa. Macnaha nin waalan waayuu yidhi. Waa hadal moogtaa maldahan, qof waalana lama xisaabiyo buu dhahay. Malaa ninkan uu iska hadlaa buu yidhi, wuxuu iska sheegaa. Marka I know him very well buu dhahay, anaga si fiican baa u dhaqaanaa ninkan. Baliladaa Macron iyo Trump waxa kala qabsaday.
How difficult is that for you?
I take the leaders people give to us. And this is a philosophy we have to adopt. And I know President Trump very well, and I know he's a character de facto. But I think as Kyriakos just said, we have to be lucid on the US strategy. And it's not just President Trump's character or behavior.
Wuxuu dhahay, ma ku dhibaysaa baa la hadallada iyo sida Trump uu kula dhaqmay? Mayuu dhahay. I know him very well, si fiican baan u garanaya buu dhahay, dabeecadiisa aqaana, dhaqankiisa aqaana. Macnaha nin macno leh maaha wa. Marka wuxuu yidhi, annaga maahan buu yidhi inaan qiimeyna Trump ee waa inaan qiimeynaa istaraatiijiyada qorshaha Maraykanka. Macnaha Maraykanka iyo Yurub waxaa ka dhexeeya ka weyn ninkan berri baxaya. Imagine, macnaha Afrikaanka hadday saas u fakeri lahaayeen, wax weynaa qabsoomi lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda wadan dhan in loo burburiyo nin madaxweynaha hadallo u dhahay dhaqankiisa. Wadan dhan siyaasiyiinta kalena ay jeclaan waayeen ninkan, inay wadanko dhan burburiyaan, siyaasadiisa u begi waayeen. Dal dhan, magaalo dhan, ummad dhan oo dhisan baa laga yaabaa in la dhaho Afrikaanka o dhan in loo burburiyo wadankii qiimihiisii. Macnaha maslaxaddii mafsadada la raadiyaa. Wadan dhisan, ummad ku nool, masaakiin ku jiraan, dhibaato haysato, ayagaba noloshooda la halgamaa, haddaa intaad dhahdo ninkaas saas muu yeelahaa, waan dagaalamayaa, wadankii baa burburisa. Macnaha waxa aad raadinaysay, kursigaas adiga aad rabtay baa waxaa u dhimanayaa kumanaan kun, ummad dhan baa dagaal u gelinaysaa. Nin kale oo u aragtay inuu qaldan yahay dartiis baad waxaad u halaynaysaa adoo dhahaya ninkaas nin fiican maaha. Waayo adiga dhibaataa geysatay ma ka fiican tahay? Ilan shayga waxaa la fiiriyaa waxaa faa'iidada ku jiro iyo khasaaraha ku jiro. Haddaadan miisaan caqliga saarin, mid cilmina saarin, maxaa soo kordhinaysaa? Macnaha in Faransiiska Trump ay la dagaalaan hadda, ay gooyaan Trump dartiisa, ay Maraykan u jaraan. Maraykan waa xulufo muhiim u ayaga. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, gudaha Maraykanka waxaa aada looga yaabaya Trump. Horta adduunka dhan buu qasay, Maraykankii uu qasay, reer Yurub uu qasay, xitaa Netanyahu laftigiisa waa qasay. Trump su-aal baa la weydiiyey, wariyiyaa su-aal weydiiyey. Horta ninkan wuxuu kaloo cajiib ku yahay, haddii wax la weydiiyey xitaa hadduu aqoonin, waa aqaanaa buu leeyay, all know baa lahaa. Waa nin cajiib moogtahay ninkan Trump. Dagaalkii Iiraan markuu bilaabanayay xitaa Hormuus meeshay ku taalla ma aqoon. Hormuus dagaalkaana ugu horeysaba, sida qaarkiin ay idinkugu horeysa Hormuus aa maqasheen dagaalkan, Trump markaasaa ugu horeysay. Dhaqaalihiisu iska watay, sarihiisu iska dhisanayay.
Islaan yaroo Yurubta bari iska qabay, meelihiisu iska shaqaysanayay, barnaamijyo telefishin iska samaysan jiray, Trump Tower iska dhisan jiray. Way qabteen, madaxweyne ka dhigeen isagoo meelaha ka qaylina. Ninkaa marka adduunkii juqraafiga uma bilownaba. Hadda waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay Greek ka warnaa la Greek, ila Greek hadda shiraa ka socda Greece. Su-aal baa laga weydiiyey marka wuxuu ku leeyahay Greega marka inuu nin yahay, inuu wadan yahay, uu isku qasaa xitaa. Wuxuu ku leeyahay Greega nin fiican waayo kulahay, is very good guy. War Greega wadan waa wadan waaye. Waree Maraykanka ninkan aniga hadday wax naga maqlaya, inkastoo Sheekh Rusha ayaa loo gaadhay lahay, laakiin dee gaal quraan wax ma ka tarayo. Walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Macnaa waxba uma soo siyaadinaysa, maxay u taray? Wareer haysta. Bal ila daawo Trump.
Do you have any response?
It's very nice. No, it's really nice. I mean, Greece has been very supportive, actually. Greece has been terrific. He's a terrific guy because he understands the importance of it. Oil goes up a little bit. I hate it. I was the one that had it down to $60 a barrel.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo wax laga weydiiyey Griiga iyo arrimaha Yurub, kalena saari waayey Griiga inuu yahay wadan iyo qof, taas oo mar kale hadalhayn weyn dhalisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha uu ku sugan yahay, inuu sii hayn karo awoodda dalka Maraykanka, qofka ugu sarreeya inuu sii ahaan karo oo uu xilkaasi sii hogaamin karayo. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo.